Soo noqo, meeshiisa ku soo noqday. Saasaa loo dagaalamaa barta. Okay, marka laakiin aniga waxaa dhan waxaa igala xaraarad badan saaxiibkay Saadiq Cagmadhige, sida xala loo jir dilay. No, Saadiq Cagmadhige waa dulmilow saaxiibkay waa, laakiin wallaahi waa dulmilow. No, ceerku dulmi badanaa, ceerow dulmiga meeshiinana junuud dulmigan tirada badan maxay tahay? Saadiq Cagmadhiga xala waa laga balaariyey wallah. Midda labaad, Saadiq Cagmadhigow, maxaa la qorqoraysa ninka amba feer amba carar? Maxay tahay ninkii shabalaasa kaa dhigayo aad marna xagga istaagay, marna xagga istaagaysaa, baalka PlayStation camal marba dhinacaad u boodaysaa? Maxay ha maxay tahay marka, Saadiq Cagmadhigow? Waxaas fiideo hore waa jiliin, waa magaciisi, waa jiliin maa. Haddana kuu sheegayaa, Saadiq Cagmadhige iyo Dayactal Nurs horta waa isqabanayaan, dagaalkaas horta waa dhacayaa. Xogta isoo gaartay, inkastoo Ramadaanta aanan wax badan sii sheegi karin, waxaa isoo gaartay Dayax inuu wacad ku mara Saadiq Cagmadhige inuu magaalada Muqdisho orod kaga saarayo, orod kaga saarayo. Ha, magaalada Muqdisho inuu orod kaga saarayo wacad ku maray. Hadda waa hadda, wallaahi wiil Sacad ah baa dilay. Waa kaasaa mujeedido Sacad niyo dayax lagama maro. Niyo Sacadku waa gob wallaahi saaxib, wallaahi bilaahi tallaahi nimankaasu waxaan leeyahay Soomaaliyay, gabdhaha Sacad guursada. Ninka Cartan Faranfar, may Cartan Faranfar maxaa leeyahay? Maxaan Cartan Faranfar u leeyahay? Cartan iyo ninka la yidhaha Daaxir Cali soo aragteen. Ninka Sacadku waa dad seedigala, wallaahi bilaahi tallah, waa dad seedigala, waa dad seedigala oo waa gobonimo in sharaf waayba in la yidhaahdo macnaha waa sharaf ba. Ani sharaf baa arkaa, dad qaar waxay u arkaa cay, laakiin sharaf baa arkaa. Way ku sheegayaan, waxay ku leeyihin waa seedigayna ku leeyihin. Hodan dee gabadhii Hodan ahayd waa aabaheed weeye ay ku leeyihin. Gabadhii Hodan ahayd aabaheed weeye, ka fogaada. Ceyr hadduu ahaa lahaa hadda gabadhaas, hadduu ceyr ka guursan lahaa ninka la yidhaha, mar horay dili lahayen amba asoo figaysanay keeni lahayeen. Saleymaan kun waaba duba lahayeenba, si kalan kalan lahayeenba. Ha, saruur hadduu yahala gebigiisaba falfaliir bayba ka dhiga lahayeenba. Ilahay sacadkaas ugu badbaadiyey. Seediyaal fiican baa tihin, seediyaal fiican baa tihin. Ceyr qiiraa la yidhaha, ceyr saaxiibna ma galaan, heshiisna ma galaan, waa dad iska jidba, emotional family waaba dad wada qiiraysa. Maalkano u fiirso TikToka ceyrka, u fiirso, waa qabiilka keliya oo aan la yaabay wallahi. Hal oday baa horta ceyr waa wada dhashteenba. Horta nin ceyra oo shushuba ma jiro, waa wada dhashteen. Waana hal tusaalaan kusoo qaataba, 80 jirkooda iyo 5 jirkoodu mid gaardinayo oo labada lugood dhulku garaacaya, aad qabta doorada baasha doorada baasha dhahaysa, mid lugaa dhulku garaacaya, mid kaabootinaya, mid qiiraysan, mid korka dhan subag saas ugu da'aya, mid xuurtaysan, waxaasoo dhan waaba isku magaciisi emotional. Waa ku imaanayaan, malab bay ku siinayaan, war wax ku leeyahay, war wiilkan curadkii baa tahay afarta. Ani ceer dhowr maraan ku faa'iida, aniga waan jeclaa nimankaas wallah, dhowr maraan ku faa'iida, dhowr maraan ku faa'iida. Ani ceerka runtan ka sheegay mugta, dagaalla adag ay ugu saan ii hiliyeen, qiiradoodu anigu dhowr mar aan ku badbaaday. Raganimada aniga aqana mugta, qiirada ceyr marar qaar waa ku badbaadaya, waa faa'iido. Ha, waa ku faa'iid, maalin baa ku badbaaday, sababtoo ah marna waa kula dagaalayaan, 5 daqiiqa gudahood bay kula dagaalayaan, kula heshiinayaan, kula dagaalayaan, waa kula dagaalayaan, waa kula dagaalayaan, waa kula heshiinayaan. Laakiin dad caqdad alle gabaygii ku jirta wuxuu yidhi ceyr waa tol laab furan haddana aan cuqdi aqoon. Wallahi waa sax, cudad iyo xanuun gudaha iyo ma jiro ayaga, xoogaa fudaydkaas iyo qiira jabaankaa jira. Hadda markano Saadiq Cagmadhigahaas, Saadiq Cagmadhigahaas markano waa nin weyn, laakiin caqligiisa waa caqliga 5 jirka ku jira maskaxda. Ha, waayo meesha cuntada laga cuno ayaa cunto aad macnaha maskaxda ugu fiican ma Guriceel iyo haddaad tegtid gocosaa laga cunaa, gocoso, gocoso iyo waxaasaa laga cunaa. Marka waa arkaysaba ninkii Sheekh Shaakira ka sheekeynayay, geedo iyo miro qara iyo waxaasaa laga cunaa. Marka maskaxda koriye waxaa u baahan taha maskaxda inay korto, ifaysa u baahan taha.
Ukun badan inaa cunto u baahanta. Ukuntii meesha laga cun, ukuntii meesha laga cun lahaa maahna, meel kale ay la aadeen. Dhibaato intaa u dhaafi mayno, waa Ramadaan, talku waa ka dhacaynaa. Intaa u dhaafi, raalli lahaada. Ma garanaysiin? Laakiin wallahi waa wataa aniga cayr waa wataa wallahi, ha noolaadaano. Waa niman iska qiiro badan, wayna is ogyihiinba. Cayr qiiraa la yidhaha, way is ogyihiinba qof walba. Ma garanaysaa? Okay. Saadiq iyo cayr maxaa iska? Saadiq waa ninka cayr ugu laandheeraysan. Ani ninka haddaan la dagaashanahay dee waa laandheere, nin reer Liibaana oo ayaa la caddaa. Saadiq iyo cayr maxaa iska gala? Maxay ta Saadiq hadduu cayr ayaa cayr noqonaya? Horta dadkan waxaan la yaabay aniga hadda, dadkan waxaan la yaabay qofka war maxaa kaloo ka cusub? Niw dadku midda labaad, dadkiinaan midda labaad, niw dadka i daawada aniga kaamam iisoo qora, kaamamkaa ku jirtiin iisoo qora. Dad saboola aniga i daawada, laakiin waa iska haysanaya dadkan saboola. Ii duceeya walaalayaal, ducadiinaan ku tujaaraya. Ila dhaqaale ma haysatiin, waa idi ogaaye. Ii duceeya in Ilaahay dhaqaale milyoneer iga dhiga, saan anigana hadhow idinkaga ballaariyo. Ii soo duceeya. Ha dhaqaale idinku tuhmi maayo, dad saboola baa tiini. Kaamamkaa ku jirtiinna ii soo qora, intaad qofo oo tihiin ii soo qora. Runtaa idiin sheegaya. Maxay tahay dadka aan hal saac baan qolka jooga, moota xataa soo madhacaysa? Maxay tahay? Bismillaahi araxmaan raxiim. Kaam weydow, okay, kaam weydow, okay. Ii kaadi, kaamkay joogaan Kaakuma. Wallahi dadka waa kaas. Aniga midda labaad macnaha liigona hadda waa soo tahriiba miyaa niila sheegay aniga marka kaawogoday Kaakuma. Tabeelaha Sheekh Aadan. Yacni dadka aniga i daawada, yaa taleefanada ii iibsha? Marka taleefanada cidda idii iibisayba dhib kale. Hadda maxaan isku faa'iidiin karnaa? Maxaan idinku soo kordhin karaa madaryaalow? Ka warrama haddaan kala jiidanaba oo magaalada geeska geshiinba oo dadka nolosha u kufta aad raadsatiin. Nin meeshaan wuxuu isoo qoray liigoon, wallahi waa ku taageera, falowna iima aha. Waxyaabaha la yaab kale oo mucjiso waxa waaye, qof wuxuu ku leeyahay waa ku taageera, falowna kuma aha. Ka shakee, waa fahmi la aniga. Macquul guys, macquul mataa qofkaas? Waana dhaarana weliba dhowr maruu soo qoray, waa fiirshay mugti falow inuu iyahanba fiirshaba imaba ahanba. Haddana wuxuu ku leeyahay waa ku taageersanahay. La noqo taageeradaada, la noqo saaxiib.